Gaaban tahay. Xasadka Allah naga qabto. Saaxiriinta meel walba joogaan Allaha baabi'iyo. Meel walba ay ku qarsoon yihiin ay ku dhuumanayaan iyo si kasta ay isku qariyaan, Allah soo saaro, Allah soo saaro. Ummaddana Allah ka qabto sharkooda. Ummadda ay ku hayaan iyaga Allah ku celiyo, iyaga Allah ku celiyo. Inta muslim la xanuunsanaysa Allah naga qabto, Allah caafiyo. Annagana Allah na caafiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta fadhida Allah kiciyo, inta madaxa laga hayo, maskaxda laga hayo, Allah caafiyo. Dhiigga iyo dhuuxa kuu raacay Allah ka soo saaro. Annagana Allah na shaafiyo, Allah na shaafiyo, Allah na caafiyo. Khaasatan kuwa saaxiriinta Afgooye fadhiya iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Afgooye fadhiya, Ilaahayga boqorka casiiska waxaa weydiisanaynaa dhulka Allah la goyamiya, dhulka Allah la goyamiya. Sharka ummadda muslimka ku haya iyaga Allah ka soo saaro, iyaga Allah ka soo saaro. Aafiyi cudur aan dhamaan Allah ku rido, aafiyi cumar cudur aan dhamaan Allah ku rido. Waa nagu mashquuleen, iyaga Allah isku mashquuliyo. Annaga nagu mashquuleen, iyaga Allah isku mashquuliyo. Muslimka meel walba joogaana Allah ilaaliyo, Allah ilaaliyo. Siday rabaan ma noqonaysa saaxiriintii. Allahna ilaaliyo, Allahna ilaaliyo, Allahna xifdiyo, Allahna xifdiyo. Dhagaysta, aamiin. Dhagaysta marka, dhagaysta, Allah ni dhowra. Dhagaysta, waxbaa nii sheegaya. Walaalayaal, waa arkaysaan dhibaatooyinka maanta dhacaya adduunyada. Waxaan ku jirnaa aakhir zaman. Toddoba shay uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddoba shay iska ilaaliya, waa toddobada lagu halaagsamo. Halaag mataqaana? Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Toddobada arrimoodoo lagu halaagsamo iska ilaaliya uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ko wuxuu yidhi Ilaahay wax lala wadaajiyo, shirkiga waa. Midda labaad oo nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa sixirka uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaalinta labaad uu soo galay. Kaalinta saddexaad waa dilka qof muslim dhiiggiisa loo xalaalaysta iyo sixirka iyo kee waaweyn. Walaalayaal, Allahna ilaaliyo. Dhibaatadaasaa maanta adduunyada ka socota, waliba khaasatan waddankeena ka socota. Noloshii qofku marka loo quuri waayo, waa shaqo badan yahay, waa dhalmo badan tahay, waa xoog badan tahay, waa ilmo badan tahay, waa maal badan tahay. Waa ka waxaasaa isku quuri lahay. Maxaa lagu isku ilaalinaynaa? Waxaa isku ilaalinaynaa haba inta ku dhegno sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, xijaab dhammaystiran, adkaar, weyso, niqaab. Maxaa yeelay dumarka quruxdoodii baa waxaa la leeyahay baraha bulshada ka soo raacnay, Facebook ka soo raacnay, TikTok ka soo raacnay, WhatsApp ka soo raacnay, Snapchat ka soo raacnay, muxuu kii kale, Instagram baa lahaa. Sawirradooda dhigaya. Markaasaa nin walba oo qalbiga ka xanuunsana uu fiirinaya quruxdeeda, maasha la dhihi maayo dalaq malfa. Marka sawirada waxa waa ka ilaalinayna. Ilaahayna ilaaliyo qofka, Ilaahay ana ilaaliyo, Ilaahay ana ilaaliyo. Insha Allah haddii Ilaahay qadaro, ducadana khaasatan ha iga ilaaliyo. Cadowgiina dhan waa cadowgayga waa, waliba khaasatan saaxiriinta cadowgayga waa. Allah iga ilaaliyo sharka ana ila dimacsiin, Allah ilaaliyo, Allah iga ilaaliyo, idinkana Allah iga ilaaliyo. Dadkii maanta kow kow istaaga, halkaas soo mara.